Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho 2 maalin qaadan doonta ku joogi doona Soomaaliya ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Antonio Guterres oo intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si wada jir ay u qabteen shir jaraa'id. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kaga mahadceliyey booqashada bisha barakaysan ee Ramadaan uu ku yimid Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shacabkiiyo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha wadatashiga qaran ay yeesheen ilaa shan kulan oo lagu saxiixay heshiisyo muhiim u ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, ammaanka iyo hanaanka cadaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladda Soomaaliya ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo in laga hortago macluul ka dhacda waddanka iyo in la hagaajiyo hanaanka maaliyadeed ee dalka.
The contentious issues of the new review of the constitution and the challenges of the security sector. We have a very good progress in terms of development of national security architecture and development of national federal judiciary system in terms of developing a fiscal federalism for the whole country that manages the whole thing.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kale uu xusay in Qaramada Midoobay ay kala shaqeeyaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, uu tilmaamay inay tahay wakhtigii ugu habboonaa.
Another important point that we are partnering with United Nations is the arms embargo. So the 31st year Somalia is experiencing the arms embargo, which we believe this is the right time.
I'm happy to be back in Somalia 6 years after my first visit as Secretary General.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in 6 sano kadib uu ku soo laabta Soomaaliya, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sheegay in sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu booqdo dal Muslima, sanadkanna uu go'aansaday inuu la soomo dadka Soomaaliyeed si garab istaag loogu muujiyo, uuna galabta la afuri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda.
Visiting a Muslim country. And today, I am happy to continue this tradition here in Somalia and to fast with you in solidarity. And I wish to thank everyone for allowing me to join in this special time, and I look forward to later sharing an iftar invited by His Excellency the President with a group of distinguished guests.
Antonio Guterres waxa uu xusay in madaxweynaha ay ka wada xaajoodeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay u gaarto. Antonio Guterres waxa uu xusay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay bilowday si Soomaaliya ay u gaarto nabad iyo xasilooni buuxda. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa kale uu soo dhoweeyey shirka ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo heshiisyadii lagu saxiixay. Ugu dambeyn, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday dalalka caalamka in gargaar loo fidiyo dadka Soomaaliyeed oo abaartu saamaysay, waxaana uu sheegay in roobka hadda bilowday uu yahay mid yididiilo gelinaya shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Because of the humanitarian difficulties the country is facing, massive humanitarian support in relation to the build-up of a security capacity in Somalia.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.